Ma ogtahay inaad si fudud accountkaaga Premier Bank uga furan karto meel walba aad dunida ka joogto? Waxaad keliya aad u baahan tahay inaad la soo degto applicationka Premier Wallet, kadibna aad raacdo tilmaamahan fudud ee aan kuu sharaxi doono. Soo gal Premier Wallet. Markaad soo gasho, taabo New to Premier Bank, kadibna taabo New Account Opening. Xulo dalka aad joogto, geli lambarkaaga taleefonka iyo emailkaaga, kadibna taabo Next. SMS ahaan iyo email ahaan waxaad heli doontaa OTP number, nambarka xaqiijinta. Geli mid kasta meesha u goonida ah, kadibna taabo Verify. Taabo Verify your identity, kadibna sawirka ku toosi aqoonsigaaga si loo xaqiijiyo. Kadibna sawirka qaad wejigaaga si loo xaqiijiyo. Hubi in aad joogto goob iftiin fiican leh, aanadna xirnayn ookiyaale, koofiyad ama wax weliba oo qarin kara wejigaaga. Taleefonkaaga si toos ah ugu aadi wejigaaga, kadibna taabo Go. Raac tilmaamaha sida inaad kaamirada ka fogaato ama wejigaaga dhinacyada u leexiso ilaa laga xaqiijiyo. Markaan xaqiijo xogta aqoonsigaaga laga soo akhriyey oo taabo Next. Bartan ku buuxiyo xogta lagu weydiiyo oo dooro xarunta aad rabto inaad ka furato akoonkaaga. Ku qor xogta ciwaankaaga sida house number, street, city, state iyo sidoo kale zip code. Geli xogta qofka kuu dhow, next of kin, sida magaca, lambarka taleefonka, emailka iyo waxaad isku tihiin oo taabo Open New Bank Account. Qaybta hoose waxaad ku arki doontaa reference number, kaasoo aad ku hubin karto xaaladda akoon furista. Copy garee reference numberkaaga, kadibna taabo Done. Mar walbana waxaad la socon kartaa xaaladda koonto furistaada. Soo gal Account Opening Inquiry, geli reference numberka, kadibna taabo Submit si aad u aragto xogta akoonkaaga iyo xaaladda uu marayo markaas. Hambalyo, hadda waxaad samaysatay akoonkaaga Premier Bank adigoo aanan buuxinin wax warqada ah. Kadib xaqiijin fududna waxaa kusoo gaari doonaa akoonkaaga cusub ee la furay. Hadda waxaad u adeegsan kartaa akoonkaaga meel walba aad dunida ka joogto ama aad tagto. Hadda furo akoonkaaga oo Premier Wallet kala soo deg App Store ama Play Store.